Beesha Warsangeli waa dadkii halkan magaalada Laascaanood ee maanta sida nabadgelyada ah aanu u joogno, waa dadkii xoraystay. Annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo mas-uuliyiintiisii, shirkan berri lagu baaqay ma aqoonsanin in beesha Warsangeli u dhan tahay. Waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo oo wax yar ka idhaaho arrinta beesha Warsangeli ee walaalaheen. Waxaannu annagu qabnaa beeshaas shirkan dhaqanno kama iman, maamullo kama iman. Sidaa darteed annagu haddaanu nahay maamulka SSC Khaatumo, dhaqanka maamulka SSC Khaatumo, wax ilaa haddeer si official ah oo loo wada fadhiistay oo wax layska yidhi ma jirto in maamul la wada dhisto.
Kasta oo ka hor imanaya axdigaas lagu heshiiyey waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Wixii ka yimaada ee ka soo baxa arrintaa ee cawaaqib xumaana waxaa qaadaysaa ciddii axdiga ku tumatay. Qodobka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Qodobka labaad, shirweynaha loo madlan yahay waa shir la rabo in lagu qabto howlihii ka dhinaa muddada yare 25-ka maalmood ah dhammaystirkii maamulka, oo ay ugu horreyso in shirweyne maamulku qabsado, in dastuurkii la ansixiyo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa khilaaf hor leh oo SSC Khaatumo soo kala dhex galay iyo nimanka la yidhaahdo garaadada Warsangeli. Maxaa jira oo soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Hore waxaan kuu sheegnay in Cabdirasaaq Khaliif oo Saciid Cabdullaahi Deni la socdo. Hadalkaasi waxaan sheegnay isbuuc ka hor, haddana wuu soo baxay. Waan falqeyn doonaa arrintaasi ee gobolka Sool iyo xaaladii ugu dambeysay. Waxaan kaloo falqeyn doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dib miya uu dhici doonaa, dooda ka taagan shirka oo beri la furmi doono, maxaa kasoo bixi doona, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Sanaag iyo ciidamada tirada badan lasoo dhoobayo, DP World iyo Ethiopia isku khilaafay dekada Berbera, xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya oo iyaduna laga soo sheegay dagaal aad u culus, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in si degdega loo weeraro Moqokori iyo deegaanadaasi, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo hub iyo sanad military ku wareejiyey nimanka lagu magacaabo gobolka Hiiraan mas-uuliyiinta ka socday. Barnaamijkaas falqeyn doona. Barnaamijka kula soo saaxiibka Fargodar inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo. Fargoda, barnaamij kusoo dhawo. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood. Beri waxaa ka furmaya shir weyn oo culus. Shirkaasina waxaa yeelanaya beelaha Warsangeli iyo beelaha markaasi Dhulbahante iyo beelaha kale la degan. Shirkan waa shir weyn oo muhiim ah oo lagu mideynayo SSC iyo Maakhir State. Waxaa marka soo kala dhex galay nimanka la yidhahdo Cabdirasaaq Khaliif oo musharax ah, gudoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland. Maalin isbuuc ka horna aniga adiga waa ka hadalna arrintan oo waxaan sheegnay in Cabdirasaaq Khaliif oo Siciidani la socdo. Marka shirkan si loo fashiliyo waxay yidhahdeen ma aqoonsanin, asagoo eegaya nabadoono kale. Waxaa la sheegay Cabdirasaaq Khaliif in gaarid bullet proof ah oo Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay inuu ku socdo hadda magaalada Laascaanood, ciidamada waardiyanayna ciidamo halkaas uu ku haystay ay yihiin. Marka maxay kula tahay khilaafkan oo hadda dhalinaya Cabdirasaaq Khaliif? Waxaa kaloo la socdo Doctor Shiina oo asagana ku-xigeenka SSC Khaatumo ah oo Cabdiqaadir Firdhiye ku xigo ku-xigeenkiisa ah, oo asaguna la socda dhanka Deni, oo Deni wuxuu samaystaa laba musharax oo haddii markaas kan fashilma kan kale uu soo baxo, si Cabdiqaadir Firdhiye meesha lagu saaro. Arrintaa marka maxay kula tahay? Shirka ma baaqan karaa? Safarka Xasan Sheekh ma baaqan karaa?
Wallahi horta durba reer Khaatumo khilaafkii Soomaalida ayaa dhex galay. Mana ahayn khilaafka inuu dhex galo, inkastoo xilli doorasho lagu jiro. Laba maamul oo gaamuri baa geesaha ka ah oo ka dhaqaala badan. Labada maamulba faragelin bay ku hayaan.
Ha, waxaa laleeyahay ninka xataa Cabdiraxmaan Ciro 4 milyan oo diyaariyo gobolka Sanaag lagu kala diray.
Ha, marka lacaga aad u fara badan bay diyaariyeen labada maamulba in maxaan ku dhahay lagu kala geeya dadka meeshaas oo shirba uusan ka dhicin, oo qoladan maxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya futada la gashay sideedaba reer Khaatumadan iyo waxan iyo ciidankan iyo waxan in la kala diro oo gebigooda maxaan ku dhahay si caadi loo kala diro. Wixii marka lacag baa lagu fangaraynaya, lacag baa hee ayaa lagu fangaraynaya. Ninkii Cabdirasaaq ahaa, Cabdirasaaq Khaliif, waad la socotaa. Markii hore Somaliland baaba looga shakaysanaya, Somaliland ma ahaba.
Baasha hoosta hoosta kaga jirtaa Deni.
Waaba Deni baaba yaaba wataba. Kii Shiina ahaa oo kharibka ahana isagana waaba wuu wataa.
Oo ku-xigeenka ahaa.
Waa ku-xigeenkii, asagana xag buu ka wataaba. Marka reer Khaatumo anigu waxaan leenahay dee dad baa baashan usoo dhintay, dad baa usoo rafaaday, dhibaatad usoo marteen,
dhibaata usoo martay, aqoonsiyaa helaysaan.
Aqoonsi dowladda federaalka aad helaysaan oo barnaamijka qarka idin saaran oo hadda ku meelgaadnimada waad ka baxaysaan. Barnaamijkii inaad iska burburisaan oo hadda intaad iska burburisaan wixii aad kharibtaan, hade waa wax laga fiican yahay wey. Labadii maamulla wax weeye maamul dantiina wadaa ma jirto.
Maamulkan hadda lacagaha bixinaya, qolada labada qoloba lacagay bixinayaane, lacagaha dadkan ay soo dirsadeen aad ka qaadanaysaan, kuwa lasoo diray oo kuwa kale quman waa saxe. Waxay noqon doontaa maalinkii aad soo xero gashaan lacagta waa laydinka jaray, madaxana lagaaga istaagay, wax meesha ku yaalla ma jirto.
In maamuladii la hoos joogay rabaan dee, in labadooda la hoos jooga.
In labadooda la hoos joogo oo labadooda aan loo dhaxaynin bay doonayaan labada maamulba. Aniga marka waxay la muuqataa Cabdirasaaq Khaliif iyo Shiine iyo raggan kale meesha ma garanaysaa ordahaye, Saciid Cabdullaahi Deni uu lacagaha ku faraqahayo ee is ordahaya, in hawshaasi laga digtoonaado. Puntland, shacabka Puntland beelo badan baa kusoo biiray, sida Siwaaqroon iyo kuwa fara badan.
Siwaaqroon iyo Warsangeli iyo nimanka Madhibaan iyo kulli waa ku biireen.
Way ku biireen.
Laakiin waxay leeyihiin salaadiinta ugu sarreysaa maqan, suuragal maaha in la wada keeno waa ay leeyihiin. Marka de shirka in la wada keeno salaadiinta, ninkan la yidhahdo Suldaan Saciid oo kale, Somaliland guryihiis ku yaalaan meeshaan, waxay ku yaalaan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaab, Somaliland gurigiisa haysato. Marka ninkaasoo kale waa suldaanka guud, kuma beeri karo. Mushaarna wuxuu ka qaataa Saciid Cabdullaahi Deni. Marka suldaanka guud lama heli karo oo labada dhinacba oo la socda. Maxay noqon kartaa marka?
Waxay noqon kartaa suldaanka guud wax idinka xidhanba ma jirtaba de. Suldaamada maanta jira waa niman nidaamyada ka jira dalka Soomaaliya ku xidhan wey.
Ku xiran, ha.
Oo lacaga ka qaata wey. Oo halkaasi ku faruurxunan yihiinba, maba hadli karaan.
Waa mushaari.
Ha, waa mushaari. Laakiin dhalinyaradan iyo dadka kale waxgalka iyo odayaasha unbaa la rabaa. Inaan la keenayninna laftigooda way og yihiin oo ayna imaanaynine, waa shuruud ay rabaan inay ku kala diraan oo ay Ay shirka rabaan inay ku fashiliyaan wey.
Shirka ku fashiliyaan.
Shirka ayay doonayaan inay ku fashiliyaan, yani waa munaafaqad wey. Marka qolada looma joojinayo.
Shirkuna waa furmaa malada.
Shirkuna wuu furmi, wuu socon, meel fiican buuna gaari, horay buuna u socon. Waxaa la leeyahay ciidamada maamulka reer Khaatuman iyana saameyn ku yeelanaya nimankan ordahaya. Reer Khaatumo sax oo beelaha Warsangeli iyo dadka iyo Majeerteen oo ay kasoo qaybgalaan, hala dhiso Khaatumo kale, hala dhiso hawada, yani bahashu hore ha u socoto.
Furgodow, haddee hadda haddii arrintan shirkan la baajiyo oo lugta lagu dhifto, safarka Xasan Sheekhna wuu baaqanayaa, fursadda SSC sanka usoo martana meeshaas ku joogsan doontaa. Marka maxay kula tahay safarka Xasan Sheekh inuu baaqdo, shirkan inuu baaqdo, labada ma laga yaaba?
Wallahi dee hadduu shirku baaqdo, Xasan Sheekh wuu baaqanaya safarkiisa, waana guuldarro reer Khaatumo soo hoyatay.
Aad iyo aad.
Raggan maxaan ku dhahay horgallada ah ayagu ay horboodayaan, maamulada horboodayaan, raggaa unbaana waxaan kharribhaya oo maamulkii waxay ka dhex arkeen danahooday Saciid Cabdullaahi Deni iyo dhanka Somaliland iyo waxaas waa ka dhex arkeen.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Denina dantiina ma hayo, Cabdiraxmaan Cirrina dantiina ma hayo. Dantiina waa inaad idinku isku tashataan waa inaad idinku go'aan gaadhaan, waa inaad caqligiina ka shaqaysiisaan, waa inaad idinku ma garanaysaa haddii bay kuusuma ogol yahay ee nidaamkiina iyo dowladdiina iyo qorshihiina waa inaad idinku dhisataan.
oo go'aan gaartaan,
Haddii kale waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa weligiinba. Waxa weeyaan labada maamul geesaha idinkaa unbaa idinku taagnaani tuu horgol mar walba idin horbooda.
Aad iyo aad Fargodo, aad iyo aad umahadsan tahay. Shirkaasi maalinta berito oo 10-ka bisha ah inuu furmaa la qorsheynayay, haddana inuu furmayo ilaa hadda SSC Khaatumo kamaysan jawaabin maamulada dadkan SSC ka mid ah. Hadda kahor Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi dadna la socdo annaga naga mid ah oo SSC ka mid ah ayaa doonaya inayna fashiliyaan uu yidhi. Marka haddana tii waa socotaa, xitaa garaadada qayb ka mid ah ayaa Siciidana la socotaa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah garaadka guud ee SSC Khaatumo, waxaa la sheegay inuu Siciidani uu la socdo. Marka hawshan ma sahlan oo qorshahan waa weyn yahay, dhibaatana ka imaan karto, laakiin dee Firdhiye iyo go'aankiisaan sugaynaa iyo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ma hirgeli doonaa? Ma khilaafaadkaasa la dhex geli doonaa? Cabdirasaaq Khaliif waa musharax, sababtoo hadda u khilaafeenayo oo shirka u khilaafeenayo lama garanayo, waxa jira lama garanayo. Siciidani dhaqaale inuu siiyey, baabuurna siiyey, tiknikana siiyaa la sheegaya. Marka waxaa kusoo biiray shacabka, maxaa la yidhahdaa, Siwaaqroon oo dhan waxay ku sugan yihiin inta degta Sanaag iyo Sool, labadaba waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Waxay yidhahdeen waxaan wax la dhisanaynaa, wax la qaybsanaynaa walaalahayn. Nimanka la yidhaahdo ee Warsangeli oo ka kala yimiday Ceel Buh, meesha la yidhaahdo duleedka Ceerigaabo, Dibqarax, meesha la yidhaahdo ayadana Dhahar, Xingalool, meeshaan la yidhaahdo ayadana caasimada ah ee ayadana Baran, waxaasoo dhan dadka ka yimid Warsangeli waxay degnaa ilaa duleedka magaalada, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso. Dadka degnaa waxay si toos u yimaadeen magaalada Laascaanood. Marka shirkii waa weynaada, magaalada dadka way qaadi laadahay, dadka aad ugu tiro bateen. Shirkiina waxaa leeyahay waa furmaya, dadkan waxay leeyihin ma furmayo, waxbana raalli kama nihin, waxba kama soconayaan. Xaaladdu meesha ay marayso waa soo gudbi doonaa, laakiin waxaa la rabaa go'aan in la gaaro. SSC Khaatumo garaadadeeda wixii dhinacaas la socdo haas caddeeyaan oo ha yidhahdaan anagu Siciidanayaan la soconaa, ama ha yidhahdaan anagu meeshaasaan la soconaa Somaliland, halas caddeeyo. Laakiin inta guri daa hooskiisa layska galo, Siciidana lacaga soo diro, kadibna lagu khilaafay, maamulka lagu kala jebiyo, wax suuragal maahan dhihi lahay. Reer SSC Khaatumo, sharaf iyo karaamo, dadaal badanaa soo gasheen oo soo gurmateen, khilaafka dhexdiina inaa xalisaan isku daya. Barnaamij shargaraya malfo gaarsiiyo.